Ma diyay raadinayaan mise xaq ayay u raadinayaan walaashood Saabiriin? Dadkan meesha safanaad arkaysaan waa isweydiineysaan, waa qoyskii iyo qaraabadii ee ka dhalatay gabadhii yareed ee Gaalkacyo lagu qashay, ee dalqalatadu ay qalatay, ay dishay, ay cuntay hilibkeediina. Ma isleedihiin gabadha yarta ah ee agoonta iyo rajada nagu soo gaartay dadkan dhaadheer ee qurquruxda badan bay la dhalatay? Especially gabadhu waxay ahayd baa layiri guri dambays. Shir jaraa'id bay qabteen habeen hore iyagoo dhahaya: "Waxaan nahay faamiligii iyo qoyskii gabadhi yareed ee la dilay ayaan nahay." Anugu isha haddaan fiiriyey, dee waxay soo doonteen waa diyo. Especially gabadha weyn ayaa hadlaysay, hadalkan iyadaa loo dhiibay markay reerka soo wada tashteen. Soomaalida markay leeyihiin qofkii dhintay kabihiisaa ka run, been maaha. Teeda kale, gabadha yarta ah oo guri dambeyska ah, ininkoo intaas oo qof ah oo intaas oo faamil ah, especially gabadhaha, anu gabadh maadaama un gabaraan ahay, gabadhaan la hadlaya reer kale ee halka soo fadhida ee maanta ku doodeysa walaasheed oo la cunay oo naag islaamiyada waxba aysan u ahayn u xamaalayso ee cuntay oo fiidiyoyaal ay ka duubi jirtay iyadoo guriga masaxaysa, iyadoo maxaan ku idhahda abiyuusaysa, indhaha ka daawanaysay. Walaalo, walaasha oo guri dambays ah oo agoon ah oo rajo ah, sideebaad ugu halaysa in naag kale ee gurigeeda ay ku noolaato? Walaal, saad u awooday walaaltinimadii shalaytu ku soo qaadi weyday, waay ay maanta kuu soo qaadi? Walaal, walaal, see adigoo reer leh oo magaalada degan, sidee walaashaa naag kale u abiyuustaa? Sidee naag kale walaashaa u cuntaa? Sidee naag kale walaashaa ula noolaataa? Waaba guri dambaystii reerkiine. Hooyadaa waa dhimatay, aabbahaa wuu dhintay. Walaal, soo inaa xanaanisa ma ahayn? Soo inaa ilaalisa ma ahayn? Soo inaa ogaatid ma ahayn? Soo inaa madaxa u silaaxdid ma ahayn? Maxaad soo doontay? Wallaahi haddaan adiga ku ahaan lahaa waan isqarin lahaa, thumma wallaahi waa isqarin lahaa. Gabadhaa yartaa waxay nagu soo gaartay agoon iyo rajo. Agoon iyo rajadaasaan u dayn lahaa. God baa intaan isgeliyo baa isxamaali lahaa. Indha adeeg baa intaa halkaas soo fadhiisatay ayaad waxaad leedahay Sabriina waa walaasha yaroo waxay ahayd guri dambeyskii reerka. Waa maxaa ku hadlaysa? Madiya soo raadsateen? Anuu haddaan fiiriyey, asxaan umay soo raadinin, asxaan umay soo raadin, xaqna ma raadinayaan, laakiin diyadeeday raadinayaan, dhiiggeeday raadinayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War isku naxariista, war walaalihiin u naxariista. War haddii hooyadiin dhimatay, inta inaga yaryar ogaada. War dadku way isbedeleen dee. Way wallaahi anigu naagtii dalqalatada ahayd fiiriya. Waxaa la yidhi ninka naagta dalqalatada qabay ayaa abti wuxuu u ahaa gabadha yarta, awoowo labaad buu noqonaya, awoowo ehel buu noqonaya, waa ehel, awoowo qaraabo u noqonaya. Awoowaheed saxa maaha. Walaasheed iyo walaalaheedna waxay kula sugan yihiin Puntland gudaheeda.
Everyone went silent, fearing something horrible was about to happen. But to their horror, it was
Markaase halkaa intay noo soo fadhiisato waxay leedahay: "Walaashay xaqeedii baan rabnaa, maxkamad hana loo saaro." Walaal, maxaa ku hadlaysaa? Hadal kuma yaalo, quruxdaydii, hadal kuma yaalo. Shacabka inaa wejiga ka qarsatid bay ahayd oo is aastid. Damiirka Alla iniga qaad.